In laga hadlo salaada waxaa ka mid ah in fadlu qitaal alkhawaarij lagala hadlo. Waxaa ka mid ah kayfa nuqaatilu alkhawaarij, fadligaasna loo sheeg, qaabkeenuu la diriraynaa. Dagaalkoodu ma dagaal iska difaacid ahaa mase waa dagaal in nimanka iyaga horta dagaalka lagu bilaabo la xidida siiba? Dagaalkoodu marka nimankaas waa xidida siibid, xidida bixin waaye. Waxaana noo sheegay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: la in ana adraktuhum, haddii aan nimankaa la kulmi lahaa, haleeli lahaa, la aqtulannahum qatla caadin aw qatla Thamuud, waxaan u layn lahaa sidii reer Caad amba reer Thamuud Allah tabaaraka wa tacaala uu u baabi'iyey. Waxaan jeclaa lahaa wakhti yaraan isla jiraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala in ciidamadu ay noo samraan, ay noo dul qaataan, ajir xisaabsadaanna. Waxaan u sheegayno waa aayad Qur'aan iyo xadiid nebi iyo culamo waxay ka fahmeen insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa iyaga lagu sheegi maynaa, annagu xataa waan isu sheegaynaa, nafteenaan ka bilaabaynaa. Waxaan markaa noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankaa iyagaahu inay ou haddou la kulmi lahaa ou baabi'in lahaa. Culammadu waxay yidhaheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: fahal taraa lahum min baaqiya. War nimankaa Ilaahay suuratulxaaq oo uga hadlay, ma aragteen wax ka haray? Niman dheerdheer, xoog badan oo waxay ahaayeen oo adduunka magaalooyinka ay ku dhiseen magaalooyin lamida aysan jirin. Nimankaasoo Allah uu yidhi: alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin idama daati alcimaadi allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaadi. Dhammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala nooga hadlay nimankaa waa baaba'een. Marka nimankaa in lagu shabaho, loo ekaysiiyo, waxaa laga fahmahay dheheen culammadu in nimankaa la xidida siibo. Marka nimankii saas Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u tamaniyey, ka waran haddii aan ka biiqno oon ka cabsanno oon iyaguba naftooray bixiyo waxayaa aan kayna bixi weyno? Waxaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed dadka ay rabaan inay ku hurdaan, ay ku seexdaan waa adinka iyo in idin lamida. Marka haddaad adinka hurdaan, ka warrama soomeeyaad ilaalayseen oo waardiyaa ka hayseen, cadowga kama soo gelaayo? Cadowgaasaa ka soo gelaya. Cadowgaas nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa haddii magaca nabiga la maqlo in lagu salliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii maqla magacayga oon ugu sallin, kugu sallina malakul Jibriil, naarta Allah ku fogeeyo. Markaasaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qul aamiin. Nabigu aamiin uu dhahay. Qofka magaca nabiga maqasha oon ku sallin, ogow naaraan meel u taalla. Acaadana Allahu minii wa iyaakum. Ilaahay hanaga badbaadiyo tabaaraka wa tacaala. Marka nimankaa iyaga oo sidaa u qaabta daran oo dhiigga muslimka bannaystay oo muslimiinta laynaya, maalkooda qaadanaya, waxaa la rabaa in laga hor tago ood ka hor tagtaan ood shafka u dhigtaan oo aad muslimiin ka badbaadisaan. La idinkaga sheegi maayo wax ficiladooda guracan, wixii ka dhacay warkahaya saamaha, wixii ka dhacay Ex Control Afgooye, wixii ka dhacan Sooba 1 iyo Sooba 2 qarxi ahaay ee weliba in lasoo roogsada la xamdalaystay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala looga mahad celiyey, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la yidhi waxaan ku mahadsan yahay camaliyo barakaysanaa dhacday. Camaliya maaska ma dhicine, takhriib iyo baaba iyo muslimiin la laayayaa dhacday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ciqaab u qalanta oo u dhiganta Allah uga abaalmariyo nimankii soo abaabulay, muslimiintaas baabi'iyey, hantidoodii, naftoodii dhammaan halkaas ku baabi'iyey. Dadkaasaa waxaa la rabaa inaad difaacdaan. Dadkaasaa waxaa la rabaa in la edbiyo oo hal jaban iyo hal jiil iyo hal jiisa laga dhigo iyo hal dhintay ee adduunka laga masaafuriyey, si looga nabad galo ee Soomaaliya ay uga nabad gasho nimankaas khariban ku qaraabtay magacii islaamnimada, ku qaraabtay magacii diimeed.
Suurad xumeeyey islaamnimadii diinkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin acraabiya oo reer baadiyaa ah suubanaha calayhi salaatu wasalaam maalin la dukaday. Salaadii markii laga baxay uu yidhi: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan", Ilaahow aniga iyo Nabi Muxamed noo naxariiso, walaa tarxam axadan aakhar, qof kalena how naxariisan. Markaasaa suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu yidhi: waxaad aad gaab xajarta waasican, ducadii waasaca aheed oo ballaareeday oo dadka dhan inay wada gaarta Alla waraxmatii wasicad kulla shayin la yidhi, aad aniga adiga nagu koobtay. Islaamnimadii ballaareed oo qof caamo iyo culamo wada qaaday ayay niman Shabaab la yidhaha kusoo koobeen. Qofkaan Shabaab ahayn waa gaal cind agtoora. Marka idan marka waa beentiin baa la leeyahay. Islaamka laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah lagu soo galaa. Qofku inuu la yimaado wax buriya oo ka hor imaada laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi ay uga baxayaa, iyadoo weliba intifaau lmawaanici maca tawafur shuruud laga fiirinayo. Maaha in koox khariban oo qowlaysataa oo magac diimeed ku soo gambatay ay maalina dadka islaamnimada uga saarto, maalina kusoo gelisa maahan. Dadku waa inay taa ogaadaan. Waa inaad ogaataan niman qaala Allaahu qaala rasuulullaahu leh, laakiin qaabkay u dhahayaan iyo madluulkay aayaddaas tusayso aynan meelan ahayn u wadaan aada la dagaalamaysaan. Maxaa looga baahan yaha marka qofka sidaasa? Qofka sidaasa inuu Allah tabaaraka wa tacaala ou isku xira la rabaa. Guushu waxay ku xiran tahay intaad Alla aad u dhowdood ugu xiran tahay, guushuna kuu jirtaa. Intaad Alla ka fog tahay ayaa guuldarraduna kuu dhowdahay. Waxaan leenahay marka Alla ku xirnaashada waxaa ugu dhow inaan salaada dukanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hore looga hadlay: wastaciinuu bisabri wasalaa, waxaad kaashataan sabarka iyo salaada. Nimanka ayaga waxaa la rabaa alsabru waalmusaabara, inaan la sabarno horta dagaalka hore, lana sabartanno. Ha nagama adadkee nafay bixinayana, waa inaan naf bixinno, waa inaan ka difaacno dhibkooda iyo fasaadkooda iyo balaayadooda shacabkan iyo ummaddan muslimkaa ay ku gardarsadeen. Waxaa la yidhaha culammadu dhahaan: man lam yandafic sharu ilaa bilqatli qutil. Qofka aan shartiisa iyo dhibtiisa aynan ku ceshoonmaynin in qoorta laga gooyo maahina, waa la dilaya. Nimanka waa la dilaya. Marka xukunkoodu waa dil, maxaa yeelay maslaxa caamana ma ilaaliyaan, mid khaasana iska ma ilaaliyaan. Waxay u socdaan iyo meelay ka socdaanba lama yaqaano. Waa niman meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan, cid wadda iyo cid xakuntay, cid soo dirta aan la garanaynin, oo adduunya aakhira meelay rabaan la waayey. Oo hadda ka hor nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi: dowladdaad rabtaan inaad maamushaan aakhira may ka talinaysaa? Nin wariyaa waa runtiis. Nimanan nabigu calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin sulxulxudaybiya, shuruudow la gala niman gaalaas uu la heshiiya, magaciisa laga tirayo, waxyaaba xataa saxaabadu ka xanaaqeen u qaatay. Marka niman islaamnimo sheeganaya oon haddana ogolayn in la wada hadlo oo xaa maslaxaa xaase mafsadaan laga hadla aan ogolaynin, meelay ka socdaan iyo danay fuliyaan iyo cid soo dirtay iyo meelay u jeedaan lama yaqaano. Maxaa nagala gudboon marka? Shartooru iyo dhibtooru ceshoonima maa in la dilo moogiye, waa la dilayaa. Marka yaan marka shaki idinka gelin. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, laan jannaada u sugnaatay cidday dilaan ama dilaan. Marka salaadaa iyadaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaadu waxay waajib ku tahay qofka muslimka. Waxaa kaloo la rabaa mukhadiraadka, khaadka, sigaarka, taabuuga oo hadda noo imaaday oo yaab kale, waxaasoo dhan in laga fogaado. Waxaasoo dhan waxay ku tusihayaan qabweyni aadan qabin, kalsooni iyo inaad aad digtiin xadarkii aad qabtay ood nimanka dhagarta badan oo maakirinta ka qabtay aad hilmaantid. Maxaa yeele maskaxdu istiim sii haya, maskaxdu wuxuu dareen kala gelinayaa, qofku wuxuu iska dhaqanaya qof iska habiya oo wuxuu caadi la yahay oo aan digtooni badin qabin oo aan cadowgiisa ka warqabin buu naqanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana wuxuu leeyahay dadka raacay Nabi Muxamed: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiy aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Ya maxaa ku xiray? Yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum cani lmunkar. Macruufka Ay dadka faraan, munkarkayna dadka ka reebaan, wanaagay dadka faraan, xumaantay dadka ka reebaan. Wayuxilu lahum alayibaat, waxaana loo xalaaleeyey waxyaabaha wan wanaagsan. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxaana laga xarimay waxyaabaha foosha xun. Khabaa'ifta waxaa ka mid a sigaarka, tubaakada, khaadka, taabuuga, calaqa, balaayo waa khabaa'if oo dhan. Waxaa looga badbaadi karaa qofku inuu salaada dhowro. Sababtu waa maxay? Salaadu, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, xumaha iyo foolxumada iyo waxaasoo dhan salaadu waa reebtaa. Walaalayaal, salaada ha lagu dadaalo. Walaalayaal, salaadu waa midda qofka munaafiqnimada lagu tuumo iyo muslim islaamka muslimka lagu kala sooco. Yaa waa salaadu waa tii Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: fawaylun lilmusalliin. Kuwa dukadaa weliba iska dhaaf kuwan dukanaa la yidhi, waadi naareeda u sugnaaday kuwa dukadaan. Iyayin kuwaasu? Aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadoora ka sahwiya oo googooya oo aan si fiican u dukan, oon xuquuqdeera siin, oo gandhawsha, maalinna dukada, maalinna israacsha, maalin iska dhaafa, biriyaan soo gudaa yidhahda, wakhtigeera dhumiya. Waxaasoo dhan ujeedaa salaadaas waa tii Alla uu yidhi: maa salakakum fii saqar, war maxaa idin geliya naarta saqara la yidhahda oo khatarta ah? Qaaluu, maxay dheheen? Lam nakun min almusalliin, ma ahayn kuwa dukada, walam nakun nudcimu almiskiin, mana ahayn kuwa masaakiinta quudiya, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dadka iska dhacdaysta oo hawshoora adduun iyo walaadkoora iyo baashaalkoora iska dhex dabaaqaban ku jirnay leeyihin. Idan marka khatar waaye salaadaas aan ku dadaalo. Walaalayaal, annagoo ka bilaabay naftayda, yaanan salaada ka tegin. Haddaan salaada aan hagaajino, waxaa ka dambeeyana hagaagayaan. Aan ku dadaalno Alla isku xiridda, aan Alla ku xiraanno, aan Ilaahay ka baqno, taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad cilmi rabto, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Haddaad rabto in Ilahay kugu naxariisto, wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Mujeedaa salaadaasu waa salaada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala suurat Casri markuu dhaartay oo ku dhaartay. Asalaamu calaykum raxmatullah. Markuu ku dhaartay walcasri buu ka hadlaayay suuraddaas oo Imaamuna Shaafici caleyh raxmatullahi uu leeyahay, haddaan suurad kale soo degi lahayn oo Qur'aana, iyadaan nagu filnaa laheed, iyadaan na kaafi laheed. Oo wuxuu axkaamta iyo khayrka ku dhex jira Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay: ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Mujeda camalka saalixa ugu horeeya asalaa. Nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa, fain salaxat salaxa alcamalu kulluh, wain fasada fasada alcamalu kulluh. Salaada, walaalayaal, salaadu waa quratu cuyuuni lmu'miniin wa quratu cayni nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Mar haddaa tahay mid Nabi Muxamed jecel, salaada uu nabigu jeclaayo jeclaaw. Haddaa tahay nin Nabi Muxamed jecel, nimankaa uu ka digay oo inuu tamaniyey oo muslimiinta ka difaaco aa la rabaa inaad difaacdaane. Aan u diyaar garowno. Aan waxaana ka leeyahay, diyaar ma u nahay inaan salaada dukanno? Diyaar ma u nahay inaan nimanka iyagaa dalka ka difaacno? Diyaar ma u nahay inaan macruufka iyo wanaagga dadka farno, xumaha iyo foolxumahana aan ka fogaano, dadka ka reebno? Diyaar ma u nahay waxyaabaha diibka oo Alla noo xalaaliyay inaan cunno, xaaraamta iyo waxyaabaha mukhadiraadkana aan ka fogaano? Waa guulaysanaynaa intaa haddaan samayno, waa guulaysan, laakiin haadu waa yar tahay. Waa intaan soo sheegnay inaan fulinno oon Alla iyo rasuulkiis ateecno, umaradayna ateecno, oo aan ku adeecno intay Alla adeecsayn. Diyaar muu nahay? Ilaahu markhaati ka noqo, tabaaraka Ilaahu tabaaraka wa tacaala markhaati ka noqo. Ama naftayda ka bilaabaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, salaad dukano, qiyaamoon u diyaar garowno, xumahoon ka fogaano, macruufkoon dadka farno. Marka walaalayaal, waxaa lagu guul gaaraa Alla ka cabsiga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ma layska naqaa khayra ummatin? Shuruudaa ku xidhan: ta'muruuna bilmacruufi, macruufkaa dadka faraysaan, watanhawna cani lmunkari, munkarkana dadkaad ka reebaysaan. Haddaan rabno inaan ummaddii Nabi Maxamed ugu khayr badneed ummadaha naqanno, waa inaan la nimaadna alamru bilmacruufi wannahyi cani lmunkar. Alamru bilmacruufi waxaa ka mid a inaan xumaha iyo faxaasha ka fogaano, wanahyi cani lmunkarna nimankaa in laga difaaco muslimiinta. Annahyi cani lmunkar waay, maxaa yeelay dhiig muslimay banaysa inay daadihan. Munkarka weyn in muslim layska laayo oo layska dilo ma jiro. Waman yaqtul mu'mina mutacamida hee fajazaa'uhu jahannam.
Yaa waxaan leenahay marka qof muslima dhiiggiisu ma bannaana, xalaalna uma ahin ilaa bixday halaatin. Waatuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: athayibu zaani mujada. Waxaa ka mid ah nin guursaday oo zinaystay. Waxaa ka mid ah yaa ataariku almufaariqu. Waxaan rabnaa qof kasta oo muslima waxaa ku waajiba inay xaqa Alla ku leeyahay ha garato, kadib madaxdeeda ateecdo, maha loo diro u diranto. Salaadu haddaan ku dadaalno, wax kasta ka dambeeya waa noo hagaagaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waan idinku dheereeyey, waan xamaasaysanay oo haddaan intaan oo dhallinyaraa oo doonaysa inay dalka wax u qabtaan, ay ka difaacaan kuwa diinka ku soo gambaday ee dhiiggii muslimiinta bannaystay, hantidoori bannaystay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inay soo dabar jarmi doonaan.